Hadda ka hor baa waxaa dhacday waqtigii la isticmaali jiray Paltalk-ga, yaan aad ugu dhafri jiray, waa intaysa Facebookan iyo waxyaabahani soo bixin. Marka waxaa dhacday qoys Bosnian ah yaa guriga iga hooseeya deganaa. Qoyskaasaa marka anugu maalinkii baan seexdaa, iyaguna carruur fara badan bay leeyihiin oo dee maalinkii bay noloshooda caadiga wataan, habeenkiina way seexdaan. Qoyskii baa intaan karaahaystay baan ku idhi, "Ciyaalkiinu iguma qayli karaan oo maalinimadii xaaladdu hadda ganaato." Kadibna ninkii baa intuu xanaaqay wuxuu yidhi, "Waa edab darantahay, albaabkayga ma soo istaagi kartid." Intaas kadib yaan bahal mindi ah baan diyaarsaday. Nin aan saaxiiba nahay oo Xasan Deeq la yidhaahdo, Xasan Deeq Garaad Cabdi oo Norway jooga, yaan ku yidhi, "War waxaan intaanan laba u kala jarin kaalay iga qabo." Ninkii baa gartanadii galay.